Go-aan ayaa laga soo saaray kulan ay hay-adaha amniga magaalada Muqdisho ay ku yeesheen gobolka Banaadir, kulankaasi oo looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Bushra Bashiir Cabdi ee warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gudoomiyay shir looga hadlayay amniga caasimadda oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta gobolka iyo hay'adaha ammaanka ee u qaabilsan sugidda amniga Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa diiradda lagu saaray xaqiijinta amniga, ka hortagga waxyaabaha ammaanka dooriya, wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo talisyada booliiska ee saldhigyada si loo dardargeliyo sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa faahfaahin ka bixiyay go'aamadii ka soo baxay shirkan uu gudoominayay duqa Muqdisho.
Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxaa caawa ka dhacay shir ay iskugu yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood oo ka koobnaa maamuladii degmooyinka iyo booliiska iyo qaybaha booliiska. Waxaa shir guddoominaya shirka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta guud iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa looga hadlayay magaalada Muqdisho iyo amnigeeda. Waxaa kaloo looga hadlayay sidii maaragtay ay isku bara lahaayeen, maadaama booliiska maalmihii lasoo dhaafay taliyaha booliiska gobolka, taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu magacaabay taliyaal saldhig oo badan oo in badan oo ka mid a degmooyinka saldhigyadii ku yaalla taliyaashii horey uga tali jiray la bedelay iyo qaybaha intaba isbeddel lagu sameeyey, ayaa si guud degmooyinka iyo qaybaha maaragtay ama saldhigyada la bedelay ayaa caawa kulankoodii koowaad oo guddoomiyaha gobolka uu shir guddoominayo ayay halkan ku yeesheen si ay isku bartaan shaqooyinkii iyo sidii horey kuwii hore iyo iyagu u wada shaqey jireen si ka bedelan loo wada shaqeeyo oo shaqooyinka horyaalla loo dardargeliyaa, isbarasho guud iyo guud ahaan maaragtay shaqooyinkii in maaragtay laga ballamo oo awaamirna la isfaro, shaqooyinkii maaragtay sidii loo shaqey lahaana la kala qaato ayuu inta badan ku saabsanaa. Waxaa maaragtay uu ahaa kulan aada iyo aada u qiimo badan oo wax badan maaragtay laisla faaqiday, wax badan la isdhaafsaday, wax badan maaragtay si shafaafiya ama si furan loo wada hadlay oo looga wada hadlay magaaladan iyo amnigeeda iyo sidii loogu wada shaqey lahaa, si wada jirana maaragtay degmooyinka iyo maaragtay u wada shaqey lahaayeen, saldhigyada u wada shaqey lahaayeen iyo qeybaha cusub oo hadda la magacaabo. Marka kulanka xooggiisu intaasu ku saabsanaa. Sidaad ogtihiin, maalmihii u dambeeyday magaalada Muqdisho aad iyo aada maaragtay ammaankeedu usoo hagaagaya. Ilaah baa mahadle, waqti badan iyo juhdi badanna waa lagu bixiyey. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano ciidamada amniga ee gobolka Banaadir, nabad sugidda iyo maaragtay booliiska intaba aad iyo aadaan u ammaanaya, iyo degmooyinka sida maaragta ay u wada shaqeeyeen ama u wada falgaleen aad iyo aadaan u ammaanaya. Waxaan halkan maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu madaxdii halkan iskugu timid, maadaama odageenni uu ahaa, waxaan maaragtay uu amray ama maaragtay uu la wadaagay madaxdii kala duwaneedoo halkan isugu timid in shaqadu meesha ay joogto laga sii xoojiyo. Waxyaalaha maaragtay si gooniya maaragtay loo saaray xoogga oo la kor istaagay waxaa ka mid ahaa khawaarijta in maaragtay aada iyo aada loola dagaalo, dagaalkeedana maaragtay la xoojiyo, iyadoo la iskaashanayana xoog badan la saaro sidii maaragtay awalba dee dagaalkoodu waa socday, laakiin in lasii xoojiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa mukhaadaraadka magaalada ku soo badanaya, laakiin maalmihii u dambeyday dagaalka xooggala lagu qaaday in ayadana lasii xoojiyo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.